Oo waaweyn yaa kulu
The story of a woman
Aabaheed oo isku aabe ay yihiin oo la joogay. Gabadha isku aabe ay yihiin isagaa isku dhaceen, saas darteeda dowladda u qaadatay. Markaasuu ciddaasuu la joogay. Walaasheed hadda waxay kasoo guurtay Canada, Nairobi ay degan tahay. Wiilkaasna saasaa lagu waayay. Wiil kaloo waxaa jiro aabaheed dhalay oo asagana hooyadiis Isaaq tahay. Xataa wiil la dhashtayaa Holland joogo. Marka sheekadu aaday u dheer tahay. Kuwana bah waxaa jirto Bah hooyadood reer Xamar tahaa jirto, ayagana Soomaaliya joogaan.
Hadda maxaa la yidhi mataqaanaa? Okay, caseka labaa loo kala qaadaa: ilmo laga hadli karo iyo ilmo aan laga hadli karin. Ilmaha qayb waa laga hadli karaa, qaybna lagama hadli karaa la yidhi.
Sabab?
Ayadaa codsataa la yidhi, waana ay la xiriirtaa gabadhaan oo ilmahaas hadda way hesho, way la hadasheen. Waxay tiri aa yidhi, kuwaas walaalaha ayaan meesha la keenin, laakiin aniga xaqayga hala ii raadiyo. Isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Ha, ani xataa isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Informationka isbitaalkaa la keenay.
Boss lady, meesha maxaa kaaga baxa? Marka meesha maxaa kaaga baxa adiga? Meesha maxaa kaaga baxa?
Macnaha waxaa la yidhi walaalaheed waxay dhaheenaa la yidhi, yaan nala ka hadlin abaayo, waxba anaga keiskaas iyo baddaas hana gelinin, adiga hawshaada waday dhaheen.
Waxa in looga hadlin ay rabaan mataqaantaaye, dhaxalka ayagaa qaateen. Fiiri, meeshaan hanti badanaa taalo bahdan oo reer Xamarka dhaxalka Gurigii Bakaaraha meeqa waa?
Ninku taajir cadaadayow ahaa. Taajir. Xamar barow leeyahay.
Waa 3 million ku dhowaad guri suuqa Bakaaraha ku yaalo. Fiiri, bahdaasaa qaadatay. Gurigii kaleetana waa la gatay oo Madiine ku yaalay. Marka meeshaan waxa laysku haysto waa dhaxal. Hanaga hadlin hadaa maqasho, waa dhaxal. Gabadhan labada dhinacba way ka dulman tahay, dhinaca aabahana way ka dulman tahay, dhinaca hooyo.
Horta sheekadan dhegeysta, sheekadan dhegeysta marka hore.
Aden Hassan's story today. I want to share the story of a woman named Layla Aden.
Qarnaya meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weynaa wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa laakiin waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah, sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan, ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaran aad la xiriiraysiin. 24 hours wey Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa aragtaan profilkooda iyo waxay qabtaan, ku dhifta jag c jag markaas waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo. Ee Soomaalida moogtahay xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weye waxaas hadda TikTok waagi hore ay hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban mataqaanaa waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskama soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha. Dabcan maanta hadda adduunku bogta wax kastoo la tarjumayahay. Waayahay, isug isuga marka.
Waa arrin cabsi cabsiya kat kat waa cabsi cabsi sheekadan.
Mideeda kale, ciddaani waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay waxay ku tiri Maama Welcome.
Anotherka kayska ayadana taasna waxa waaye xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Sahro Indhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube cod si fiican u dhegeyso.
No, ani waa ilma habreedaan dhegeystay.
Say ahaa jireen bes Deris le waa.
Dirisii ahaa jireen ee qaraabo ma aha.
Anaa helaa sug.
Marka Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdiin inaa maamadii la safta xadiida. Marka maasha dhexaad ka noqdo, maasha dhexaad laga noqdo.
Waa saxanta, waa saxanta si toos.
Maasha noola qaboojiyo gabadha dulmigeeda aan ka hadalno.
Wallaahi kayskaas waa ogaa doontaan.
Laakiin markii Xasan Sheekh tagto waa wareejisaa bilaabaysin.
Dad badan aad dhibaato ku
Aniga
Waalintiin wallah.
gaari doontaa gabadhaasna aakhirka way tegay qurbaha.
Ee tiraahda anu waa ogolahay.
Maasha dhexdhexaad ha laga noqdo, wareejiska la dhaafo.
Maya, Sahar Indhayar waa la qabanaa haddii ay tiraahdo waa ku
SM wallahi SM wallahi bilaa maamada waa saxmay wallahi, caadi la iska
Wallaahi ciyaar ma idiin sheegaa, keyskan Maama Caasho kobahay gacanta kusoo qabsane.
Abti, codka waa kuu daaraa.
Xaaska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo saaxiibka jira le Agteeda wax ku gedi jireen.
Maya.
Waryaa, caadi iska dhig baa.
Maya, waatana shuushu hay mud ka soo bax kiiska adaa la socdo.
Wax shuushu la yiraa maba ahaba sheekada, maba taagnaba.
Wallaahi Haye, waa kaasahay.
Baasha baasha qabiil yaa laga dhigay, dhexdhexaad laga dhigo.
Maya, qabiil haddaa ka dhigtaan ninka
Aniga waxaan taaganahay gabadha in la dulmiyaa taaganahay, laakiin baasha haddii ay Xasan Sheekh iyo xaaskiisa difaacdin maamadu waaba sax, waa saxmaybe, caadi iska dhig marka.
Maamada. Ha, aad iyo aad Aad iyo Ma walaashay, waa saxan tahay meeshaan hadday
Thank you.
War ana Qabiilkuma taageero, laakiin hadalkeeda xugminooya.
maari bilaabaan. Ha, saxanta saxanta toos.
Samir Saaga Hadalkeeda xugminooya, waxay tiri dirisay ahaa jireen Sahar Indhayar meesha shidaalku gudi jirtay.
Maya, maya, maya. Boss lady waa noo dhexaysaa baasha, dhexdhexaad aan ka wada noqon xarfaanay.
Maya. Maya, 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 ma yeelay taas.
Ma yeelaya ma jiraan.
Mid kalaa jirto.
Maama welcome xugmiye.
Gabadha 30-ka sano Soomaaliya lagu hayo oo cuuryaanka oo gurguuranaysa maaragteen oo hadda la keenay.
Ayadana waa arka, haa. Another case waa ayadana, haa.
Another case.
Oo walaalihii family ka dhibaateeyeen, haa.
Wiilka jiingada lagu haya maaragteen. War ilmaha waa la dulmiyey, ilmaha yaryarka waa la dulmiyey. Cunugaaga banishment ku samee. Ilmahan horta way dhib badan yihiin, maalin walba qaladay gelayaan. Laakiin banishment ku samee.
Naag nool waa ku salaam abti Naag nool salaam.
Laakiin Banishmentigu ma ahan inaad inta meel geeda 30 sano aad ku hayda ama 20 sano. It's not to be banishment.
Boss lady, su'aal baan ku weydiiyey adiga, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaal. Ha, ku soco.
Waxaa tiri maamada waa la dilay, see ku ogaatay maamada in la dilay isan dhiman ayada?
Aniga ma ku dhihin waa la dilay, laakiin maamada qaabka loo macnaha loola yahan kuu sharaxaa. Maamada walaasheed gurigeeday soo aaday. After couple days waa la wacay, way maqan tahay tiri. 14 days markii la joogana waxay tiri oo markii iigu dambeyda dhakhtaray iga aaday, dhakhtarkiyaa isoo wacay, wuxuu ugu dhahay waa dhimatay, waa la dugay. Gabadha ayaday la dhalatay, hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa joogo. Dhakhtarkii wuxuu dhahay way dhiig baxdo, qaliin lagu sameeyey u dhimatay, anaa duugay. Xaggee la isku duugaa? Ma ii sheegi kartaa adiga?
Daamay soconeenba so walaasheed Mursada mahayn?
Good question. Haa, Mursaday ahayd, waa gabadha hooyadeed, waa gabadhan hooyadeed waaye.
Mursada habeenkii baa isbedelaya. Ya.
Gabadhan hooyadeed waa. Marka kayskan allaad badanaa daba socoto, wallaahi been been maa. Gabadha dahabkii maamadu waxay ahayd naag nin riijo qabay, dahabka adduunka, guryo, dhaqaala, hanti badan, hal xaba lagama hayo.
Fiiri, maamo welcome.
Gabadheeda Leyla fasgees lagama siinin. Kaysku marka waa kays daba dheer.
Maama welcome, laba qolna waa loo sameeyey, qolna jalaqwalaq ku sameeya lahay, qolna ku umul. Codka ma dhegeysa.
Isbitaal ma la gey jirin.
Faniyaa laga dhigay, faniyaa laga dhigay baasha keeska.
Wallaahi fani maaha, walaa run waaye.
May, jalaqwalaqda waxaas fani waa, fanaha ka dhigina.
Kayskan cadaaladu u baahan yahay.
Maya.
Abtiyo, waxaa laga dhigay.
Gabadhan maxkamadda in la keena kama hursanayso.
Way ku guursatay abtiyo baasha.
Kayskan waa in maxkamadda la keenaa. Sideed 7500 aana dhegaysane. Toddobadaas kun iyo shantaas boqol waa inay gabadhaas suboor gareeyaan. Shalay hadda waxaa laygu dhahay gabadha dhaqaalo uma baahna, igu tiri hano wax walba waa loola diyaar, keliya cadaalad sharcigeeda in loo soo celiyo. Waana baxe gabadha wax yaraa u dhiman.
Maama welcome, maama welcome, midaa kaa codsanaa, meelaa kuu diraa. 12 sano gabadhan guriga lagu hayo, waxay tiri gurigaa lagu dhalinaya, umulusadiyaa lagaa rabaa guriga ku dhalinaysa.
Yaa okay, annaga waa naloo sheegaan, Xamar maa joogaa.
Yo, aniga arrin baa ii riboobaysa.
kiiska meeshaas
Fiiri maayro, walaalagshay maayro, waxaa la yidhi qofka murursadaha qoraxda hadday dhacdo bahal buu isku bedelaa ama walaasha cuntaba gabadha.
Qof qabiil kala ah ama qof majarteena markuu Mursado wax ka sheego waxba ma dareemayo, caadi ka ah.
Hadda may kiis may kiiska gabadha waa gabadha waa dhimataa la yidhi.
Laakiin qabaa'ilka laandheerayaasha markii Mursado afka kusoo taagaan wareer kuleel malaya anigaa taa Adduun 2026 aa joogtaa, oolya ismarinaysaa, oolyo futadaa oolyo ku shubanaysaa.
Gabadha maxaa dilay?
Kuleelna ma dareemaya markaa.
Gabadha ama la cunay Ani gabadha in la cunaa umalaynayaa. Fiiri, qofka dhirba isku bedesha walaasha.
Soo
Riij noqdee.
Ama majeerteena ama Mursado ka sheegay.
Xataa looma ogolayn ninkan inay guursato ilmo u dhasho shanta caleemood.
Maama welcome, kiisaa soo dhacay, shuushu ku soco.
Warka degdeg soo dhacay, Maama Sahro waxaa la yidhi iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed. Kow dheh, Saare Indhayar iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed oo labadooda hooyo asla dhashteen. Horta meeshaasay qaraabo ka yihiin.
Gaduuda gaduuda kaala kor imo.
Naagtii oo Naagtii Axmed Dowle gubaysay, wallahi baash bay dheeraatay.
Dhakhtarka UK jooga.
Naagtii Axmed Dowle gubaysana iyo gabadhan waa ilmaabtiilma eedo. Yaa warkamanii gale.
Kaloo la yidhi gabadha aabaheed iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibay
Wallahi baasha way adkaatay.
Maama welcome marka
ahaayeen. Labada dabaq oo isku dheganay gateen.
Balaaya iska soo daba dhacaysa.
Maslax Maxamed Siyaadna waa nool yahay hadda, haddii laga waraysto warbixinuu ka bixin karaa. Taleefanaa soo dhacay haddaa, qadka la iigu jiraa. Yes, waa kana dhegeysta.
Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan fiiri.
Maqashii, maqashii.
Waa saaxiibo.
Aamusa, aamusa, shiisho.
Aamus.
Waa Best friend ay ahay, anaaba og.
Maxaa tiri, habar yar? Ku soco.
Maslax Maxamed Siyaad Barre gabadha aabaheed waa saaxiibo. Labada guri hal mar bay gateen. Hala soo qabto, markhaatiga nool waayo.
Absolutely, waa kaasaa. Kaysku waa dheer yahay walaal, arrintani arrin yar ma ahan.
Hore anaa u sheegay, fiiri, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay qaybta oo guryeynta iyo ninkaana wuxuu haystay Aadan Mobile la dhihi jiray. Wuxuu gedi jiray alaabta dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda asagaa wax keeni jiray. Odagaan best friendayna ahaayeen. Midka kale oo mariiniska haystana saaxiibbay ahaayeen. Arrimo badanaa jiro. Ninkaana nin oo lacag lahu ahaa, islaamo badan oo aroosay soo oo maxaan ku dhahaa oo reero kale ah. Gabadhan reerkeedana way iyo waa u diidanaayeen markii hore. Marka meesha dhibaatada badanaa ka jirta.
Maamada maamada magaceeda ii sheeg. Maamada gabadh dhibaataysa magaceeda maxaa la
Waxaa la dhahaa reer Jimcaale, waxaa la dhahaa Aamine, waxaa la dhahaa Aamine Cali Jimcaale aa la dhahaa.
Jaamac.
Maamada gabadhaan dhibaataysaa?
Haa.
Maama Aamina, qolka haddaa joogtid lambarkayga profilka u saaraya, ila soo hadal. Arrinkaa wixii ka saxa iyo wixii ka runa saa u ogaano.
Qoladan ajnabiga ahaa aa la hadlaysa gabadha hadda kuwana hadda la xiriiraya qoladan.
Maama Caashaa la dhahaa, maama Caasha, Caasha Jimcaale Caliyaa la dhahaa maamada.
Jimcaale Cali aa la dhahaa, reer Jimcaale ugaas waaye, ma fahamta marka?
Gabadha hadda waa lala hadlayaa, sug, ayadaa warka laga dhurayaa.
Okay.
Laakiin baasha shuushu jirin.
Maya adduunkan
Fiiri Samiirow sugdey.
Hooyadeedna Aamine Ganeye ku magac dheereed.
Fiiri al caynu bilcayni.
Qofku qaraabaha hadduu jiro, xataa qofku qaraabaha ama u dhow Caasho ha ila soo hadla please.
Fiiri
Arrintaa baasha waa kulaanaya.
Fiiri Saarindhayr haddii laba
Soomaali community maanta sumcada soo hoyseen wallah. Hadda qof ajnabi wuxuu dhahay haddii aasaa isugu xiran tihiin oo dad fiicanaad tihiin oo qofkiina caawinaysiin. Dadka gaaladu waxay naga aamineen malaha dad xunaana. Dad xun ma nihin. Caddaanku dad xun ma nihin, ajnabigu dad xun ma nihin, dad fiican oo isku xiran oo qofkiisa caawiyaan ah.
Wallaahi Daahirow, ani gacanaa u taagayba Soomaali gacanaa u taagay markii gabadha garguuranee la keenay.
Ree Ataluur fiiri dadkii Ataluur deganaayo oo hore aa Arrinta ugu muhiimsan aa laga heli karaa Ataluur, qof degan oo dadkii hore ah, wiil ayaan la dhehe la dhaho aan isku galaas ahaynay tiri, wiilkaasoo kale wuu sheegi karaa inay iskuulka isla dhigan jireen oo Ataluur. Marka ree Ataluura aad arrintan wax badan ka haya. Maamo kale oo maama Xaadsan la dhahaa jirtaa layiri oo ree Ataluur, ayadana informationkan sheegi karta. Marka waxaa dadka ka codsanaynaa oo ree Netherland oo ree Ataluur inay sheegaan.
May maqlay Daahirow?
Ah.
Horta maamada xaasinimadeeda iyo cunsurnimadeeda qof oo waxaa jiro dhaqanka ka shabahda TikToka joogo. Maamada horta mugud ba u eg tahay ashkay ka shabahdaa.
Wallahi tallahi waash.
Waalidana Ceelbuuray ka shabahdaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Tan kale live dhinacaas ka dhegeysanaysid abaa iska xir, inta caadi uga hadal. Haysiida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga noo sheeg abaa.
Magacayga Caisha Allah.
Hay Caasho, siida maxaa isku tihiin maamada hadda la haysto?
Habarta waa hooyadii la dhalatay.
Hay, sheekadaas ay u dhacda marka noo faahfaahin.
Informationka noo sheeg inta aad ka ogtahay oo xaqiiqada Ilaahay kugu ogyahay.
Daahir adigana ashkeeyo ka aamus. Daahir gabadha hawada hadlaane.
Horena u gal, waa lagu dhegeysanaa.
Shuushu habareer adna usug Daahiri gabadha hawada hadlaan.
Hay Daahir warayso.
WhatsAppka ku soo dar Daahir, WhatsAppka ku soo dar.
Daahir busy waaye.
Isla wada qaylinay.
Ani waa dhegeysaa idinka. Gabadha
WhatsAppka ku soo dar ashkeeyo, WhatsAppka ku soo dar Daahir.
Gabadha sheekada ha nooga sheekayso.
War adiga WhatsAppka ha lagugu soo dara, adiga gabadha isla hadla inta looga furo maxaaba ku wareeriyeyba.
Maya, maya, Akshay ha shida codka.
Ashkey telefoon meesha ma ku haayo, telefoon ani aan u dhiibay oo iPhone 4 miya mase
Aadan Xasan Allah.
Maxaa la dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida, qolka ka baxda TikToka.
Leila Aadan Xasan.
Haye, Leila Aadan Xasan, haye, warkeeda isii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata cawada sokora ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Leylo habaryarta Aamin Jimcaale Cali waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo habaryartay way soo qaada, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dhaho Soomaaligiisi.
Soomaaliya markay geysay habaryartay waa la waayey, qaabkii loo waayey iyo kiiska lama fahante.
Dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurubay usoo guurtay, gabadhaanay soo waday, Holani geysay. Holani degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday. UK haddana mar labaad laga dhiibay. UK markay joogtay haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryarta kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto. Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keena gabadhii. Soomaaliya markii la keena, habaryartay kale oo Bishaare Jimcaalo la dhaho wiilkeeda aa lagu daray. Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata ay haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, marka wax loo qabno uu rabo gabadha ee soo baxdo ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkayga waaye dhee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay. Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay. Waxaan ku dhahay, habar yar, gabarti waa imaatay, barnaamijkan haddee furto dhib ma kaa soo gaara? Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantahay, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama? Qof allaala qofti caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karta ama wax iga bedeli karto Ma jirto.
Male.
Haddaa caawinaysiinna caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasi tiri, naaya, maxaadan ii dhibaateyn? Oo adiga maalin kasta aa wareegay, midda aa la joogto walaashay ay dhashay, weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habarirtay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Hana anaa u geeyey. Gabadhan caawinaada u baahan tahay, qof alaala qofti Soomaaliya caawin karto caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qololkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qofti wax dishay ayadaa joogto, hadday wax disha halala xisaabtamo. Qofti wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunugay waxay uga soo tagatay Xamar, oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indheer ah gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka waday Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ay ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, weena wareertay, 20 sano ka badanayna abiyuus ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka maamasaara daawac wax kastoo ii sheegaysa maamasaara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaymadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed, gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalira.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolaa kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiicanaad hadalka ideeqsiisay, si fiicanaad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Ashkeyne, walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaalehna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Waas.
Adiga yaa taa?
Habar Iyaga celiya.
Adigana Mursado kale maa taha? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysa?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin. Habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caashe Jimcaale. Habaryarta gabadhan dhashana waa Aamino Jimcaale, isku hooyo isku aabo waay. Laba waa mataano. Reerugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Ah, adiguna habar cayna kala taha?
Daahirow.
Anigana habar ceena kala ah. Yarta waa habari walaashood da'di ka weyneeda.
Dhimashada gabadha weydii Hooyada.
Anagana na dhashay.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahamti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayay yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban bi kadibna nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido Maxamed Aadan la yiraahdo, gynecology ma jiri jirin.
Maxamed Cadow Wagaafa.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Cadow Wagaafaa la yidhahdaa.
Ma noolyahay?
Alkamiinu deganay.
Cali Kamiin. Habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin Sacad intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri horta gabadhu haddii rabto inay soo laabato simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la waraysan, inay interview garayn, yaa lasoo xaraynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlayaa.
Gabarta way daashay, way daashay, Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Waxay dabaqyaal la dhacay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay?
Anaa soo baaraya haddaba waxuu baahan iisi waayo, soo iisi waayo, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisay taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa. Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq. Luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii karantiya aa wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Maya, Soomaaliya ajnabi oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkiaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiaan weydiinaya dadka, kadib iyadaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha Meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaa weydiinaya.
Ah.
Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, Murusadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fuusha live-ka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirtay kheyr Allah siiyo. Maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaraan ku arki jiray.
Dairo, sanadka weydii sanadka.
Wabillahi tawfiiq, adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Iyo warkaa ku dhahay.
Maasha Allah, gabadhan si fiican ba u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda wax waa fahnay mogta, Dairo.
Gabadha wallaahi Waay gabadha, maasha Allah, gabadha walaasheeda kal ilaab kal ilaab garab istaagtay wallah.
Dadka ay ku sheegtana waa garanaysaa. Maasha Allah, si fiican ba u hadashay. Walaashay wallahi Arrin good points ay ka hadashay. Macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo, dad la yaqaanay ma
Maasha Allah.
Kowsar Muusaaye Waan dhegaysanaysa.
sheegaysay oo Dairo garanayo.
Ha, waan dhegeysanaya. Shaqo fiican aa haysaa. Keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo. And waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay, waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away, maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada. It's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haayo. Marka I don't think she will be qualified UK citizen.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay, soo maa?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay laga yaaba, inay iska tahay holandesa laga yaabaa.
Labada magacay isticmaashayba is okay. Dadku magaca way bedelan karaan, taas completely fine. Marka magacyada ay isticmaashay oo dhan in laga document gareeyo ayadana, maadaama hadda qof adult ay tahay, consent form inay siiso qof attorney ah oo casekeeda gacanta ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa. I can help.
Hay, okay, hay, thank you. Hay, Kowsar Muuse, hay, Kowsar Muuse qof khatar ah.
Daahirow, gabadha horta waxay tiri sharci way leedahay oo Holland ah. Sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii, xaafadii, wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keesba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye. Insha Allah Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas faataxada.